Yaan loo fidin, yaan loo fidin. Ragga yagii baa ku maqan, halkaasi ku xidhan yahay, ma loo fidinayo.
De waa u jaanis tuugta mara, waa u jaanis.
Lama sideeye wanina lacag ku haysano aan meel ku xidhnay u sideeya madaxweynuhu lama sideedayo.
Maxbuus ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro u fidiyey cafis. Haddaba shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Burco ayaan wax ka weydiinay see u arkaan arrinkaasi, ma ku raacsan yihin mise way ku qaadacsan yihin? Waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Magaaladii imika bentoo bay noqotay, soo ma garan? Imika haddii la soo daayey magaalada wax baa la soo deynayaa, magaalada imika waa camirmaysaa, tuugti wixii waa la soo deynayaa.
Marka adigu waxaad leedahay magaaladii baa camirmaysa?
Magaalada waa camirmaysaa, ummadii ilaahay meeshaasa lagu xareeyey. Wallay ka tobille ka tay intii aan ka arkay sideen baa intii hore isugu soo hadhay meesha, tuulajaantii baa isugu soo hadhay, intii ka arkay sidee tooti la xareeyey, soo ma garan? Waa tii imika la soo daayey.
Daaroodka yaan loo fidin, yaan loo fidin. Ragga yagii baa ku maqan, halkaasi ku xidhan yahay, ma loo fidinayo, umana fidin kale. Meesha waa ku dibinayna hadduu imankaba yidhaho, hadduu idhaa waan fidinayo ayaa kuweena ha la sii daayo.
Se loo sideeye lama sideeye wanina lacag ku haysano aan meel ku xidhnay u sideeya madaxweynuhu lama sideedayo. Qof la sideeya ma jiro. Annagu ninkaygaan xidhannay ama damha laga gala ama waxa noo sameeye, qofka haddaan meel ku xidhanno ama waxayga ama hana siiyaan ama si aan nagu xidhnaanay oonu cafis ma garayne.
Marka adigu waxaad leedahay dadkii waxaan waxba haystay xidhnaan laga sii dayn ma way xidhnaanaya?
Haa, aniga ma dhaafsani oo.
Waxaan u arkaa tuugadii magaalada inuu soo daayay, markaa inaa dib loo wada celiyaan doonayaa maxaabiista oo dhan. Haa, tuugadii magaalada la soo daayay. Tuuga magaalada markii hore sideeda xaasilku ahayd, dee imika tuugadii baa la soo daayay, ka kala dhuunta weeye.
Waan soo dhaweynayaa maxaabiista xabsiga, yani xabsiga laga soo daayey ee xafiska loo fidiyey. Waxaan aaminsanahay inuu yahay dee xilgudasho madaxweynuhu, madaxweynuhu xilkiisa gutay ayaan aaminsan. Madaxweyne kasta oo yimaada wuu soo daaya maxaabiista ama iyadoo kale waa la soo daaya, marka wax weyn maaha.
Madaxweyne Cabdiraxmaan dee uu ku saxan yahay. Waxaan leeyahay dee madaxweynaha cusub waa sidaa uu inuu cafiska fidiyo oo loo baahan yahay iyo dee dadka dembiyaadka yarar ku xidhan qaranka dembiga ka gelin.
In maxay talay madaxweyne Cirro cafiska uu fidiyey, dee walaal dadkii wanaagsan xabsiyadii ku jiraan walaal, injineeradii, madaxdii, macallimiintii, odayaashii. Marka waxaan dhalinyarada cusubna waa soo dhaweynaynaa.
Kuwa waxaa leeyahay soo daaya, furimaha hore inoo geey. Dee calankaasi ku dhimanaya saaxiib, kuwa hore ma garanaysaa, furimaha hore inoo geey, laakiin wixii kale Laascaanood dee haddii ku dhan saad sii xidhaysa in badan baan sii xidhayaaba. Ha, mee kuwa u sahay baan leeyahay haddii aan sii dayn.
Horta Leo Ciro wallahi wanaagsan yahay hadduu maxaabiistiiba sii daayo, jeelashii xasuustay. Wallahi anigu waxaan leeyahay ninkaa cimaamadiisa cidma haysan karto. Markaa madaxweyne kuwad baan leeyahay Leo, saasubay noqonaysaa marka.
Dee odaygu hadduu maxaabiis iyo jeelashiiba markuu ugu horeysa xasuustay, odayga waxaan leenahay dee madaxweyne, dee odayga imaamadiisa cidima haysan kartee, yaa madaxweyne soo dhowow baan leenahay, dabadda kaga sii hayba, dee saasubay noqonaysaa walaalkaygu.
Wallaahi horta waxaan u arkaa cafiska madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro inuu ku saxan yahay, waayo madaxweynayaashii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo maray dhammaantood mid walba markuu xilka maxay ahayd labada bilood ee u horreeya ama bisha u horreeya ama xilkaba loo dhaariyo uu ku fidan jiray. Waxa weeye wuu ku saxan yahay. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sidoo kale waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland
Tan yahay 100% inuu u fidiyo maxaabiistii ay sida khaldan u isticmaalayeen xukuumaddii hore, islamarkaana xaqdarrada ku jirtay ay ku haysteen xabsiyada, xaqdarrada ugu haysteen, maxkamadna aan la geynayn. Cabdiraxmaan haddii uu cafis u fidiyey 100% wuu ku mahadsan yahay. Waxaanu ku leenahay madaxweyne hogaami dalka, dadkana hogaami, cadaaladana adigay ku sugaysay, adigu cadaaladda fal.
Wallaahi meel kasta walaal dagaal baa nagaga socda, waad aragtaa. In la soo daayo madaxweyne Ciro ku mahadsan yahay.
Waxaan u arkaa anugu dadka maxaabiista la soo daayey waa annagu waanu ku hambalyaynanaa, waa si wacan. Waxa weeye in la soo daayo maxaabiista waa si wacan.
Lacagihii xitaa dadka lacagaha kula baa la sii daayo, dadkii xaafadaha u dhacay waan cafis wax la idhaha labidi ma jiran, dadka dibaa loogu celiyo, tuugtiibaa dib u soo noqonaysa dee haddii la sii daayo.